Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcadda koowaad ee ka baxda jaamacadda Galmudug oo ka kooban 78 arday waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Mustafa Maxamuud Barqad, gudoomiyaha jaamacadda Galmudug, iyo agaasimaha madaxtooyada Galmudug Cusmaan Macalin oo ka tirsan guddiga sare ee jaamacadda maamula ayaa ka warbixiyey dadaalka dheer ee lala soo maray in marxaladan la soo gaaro.
Meel fog ayaa runtii waddankan laga keenay, waana la guulaystay, alxamdulillah. Maalintaas marka qodbadii aan ka jeediya waxay ahayd: waxaan rabnaa 10 sano soo socota, 15 sano soo socota, waxay rabtaa qaadatee Cadaado oo jaamacad iyo master maaragtay laga niqaashayo inaan gaarnaan rabnaa. Hadii lana hadafkaan u soconaa meeshaasoo ahaa. Marka maanta iyo maalmo ka horreeyaba waa la gaaray. Marka waxaan rabnaa inay noqoto jaamacadda jaamacad quality-gaas ka mid. Haddaad wax quality la keentid, meesha allaala meesha joogtaa lagugu imanaa. Marka tiimka waxbarashada waxaan runtii markasta kula dardaarmaa in quality-ga la xoojiyo, waxa la baranaya inay wax saxa noqoto.
78 arday baa qalin jebinaya. 78-da arday, 48 ka mida waa gabdho. Haddii wax badan la maqli jiray, muxuu ahaa, wiilasha gabdhaha waxbarashada lagu dhiirigeliya, hadda jaamacadda ardayda jaamacaddii dhigatana 60% waa gabdho, wiilasha ka qalinjebiyey waa 30. Waxaan rabaa si gaara inaan u sheego ardayda aan sheegay nambarkooda Cadaado ma wada joogaan, safaray u soo galaan. Afar ka midi waxay ka yimaadaan Baxdo oo 90 kilomitir Cadaado u jirta. Sideed ka midiina waxay ka yimaadaan Godin Labe oo 30 kilomitir u jirta. Laba ka midii waxay ka yimaadaan Gelinsoor oo iyaduna u jirtaa waxaan ka 30 ka yiri. Hal qof baa tiimka qalinjabiyaashana wuxuu ka yimaadaa Xereel. Ardaydaasi 4 sano ayay jidkaas soo hayeen.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa u hambaliyeeyey qalinjibiyaasha, waxaanay kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Saaxiibada qalin jabinaya iyo waalidiinta, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Jaamacadda waxaan ka rabnaa hal abuur. Kuwa qalin jabiya waxaa laga rabaa injineer wax dhisa, dhakhtar wax daaweeya, dhaqaalayahan hal abuur keena, macallin dadka waxbara oo tababaran.
Waxaan mahadda la qabaa runtii iyo hambalyadaba saaxiibaday, wasiiradii iyo mas'uuliyiintii iga horreysay. Inkasta cid kasta oo hawshaan qayb ka ahayd, oo ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada, waalidiinta, macallimiinta, ardada lafteeda oo ifad ku baxshay arrinkan inay joogaan oo ka qayb galaan jaamacadda, iyo cid kasta oo qayb ka ahayd runtii xaruntan furitaankeedii iyo abaabulkeedii iyo meeshay maanta marayso inay soo gaarsato, baan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay waxaa lagu gaaray dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo waalidiintii soo dadaalay, u dhabar adeygay, u adkaystay duruufaha jira iyo culeyska jira in ardayda intay ka soo bilaabaan dugsigii qur-aanka, iskuulkii iyo qaybihiisi kala duwanay, jaamacad laga soo saaro, annagoo og inaysan ahayn arrin sahlan oo fudud, u dhabar adeegay, soo gaarsiiye halkan sidii gabadhayna ay ka tarjumaysay wakhtiga dheerna geliyey. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii iyo maamulkii dadaalkan badan soo bixiyey, soo gaarsiiya meeshaan ardayda.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.